Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno. Chelsea waxay caddaysay shalay tole markay la ciyaareyso kooxaha waaweyn inay tahay koox weyn oo lagu xisaabtami karo, jilbaha u aaseysa koox kasta oo ka hortimaada. Isla markaana Liverpool aad aragteen waa ay kala qaateen, Tottenham bay dhulka ku jiideen. Waxaad aragteen kooxihii kale siday u wajaheen, yacni koox kasta iyagu la ciyaaraan taaka bay u dhigayeen. Markaa ilaa iyo kooxda kubadda cagta Man City waxaa la islahaa duubduub kuwan haddii lala heshiiyo saddexdoodu ma jabna. Cid kasta waxay ku leed ma tan aa tan waxa waaye ka shaki ma laha, ka hadalna ma laha, laakiin waxay muujiyeen in iyagu ay dagaalami karaan. Waxaan arkaya marka kuwii Chelsea taageersanaa oo leh aa horyaalkeenna ma jabna, horyaalkeenna soo maaha kan, waxa waaye waaba kusii xisaabtami karnaaba. Fakarku taa horta ma sahlana, laakiin Chelsea waxay haystaa xidigo daayara ah, waxay haystaa xidigaha qaar oo marka khibrad leh, waxay haystaan macalin macquul oo xidigaha horumarin kara, intuba kula qabaa. Laakiin Chelsea maanta ha tartanto horyaalka kuma jirto marxaladaas. Marxaladday ku jirto Chelsea waxa waaye dhisidda mashruuc. Xalatan waa isagu yidhi Pochettino, wuxuu yidhi waan ku faanayaa, waxaanu ku jirnaa marxaladii dib u dhiska mashruuca, isagoo doonaya marka in meel dheer mashruucan isagu uu la gaaro markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxay muujisay in nadiga kubadda cagta City dhulka la dhigi karo, in laga adkaan karo, in barbare la gelin karo. City waxay doontay inaysan ka heli karin kulan kasta. Waa sax, horyaal weyn oo cajiib waaya, sida Pep xalaytolo buu yiri, wuxuu yidhi horyaalkan ciyaar dacaayad u ahayd waay buu yidhi, sababtoo ah siday labada kooxood u tartamayeen waxay ahayd ciyaar taariikhda gashay. Runtii waxaan ka hadlaynaa maba dhicinba ciyaar labadan ay ciyaarayaan afar afar gool ama saddex gool ka badan la iska dhaliyey. Macnaha waa laga yaabaa City inay afar ama shan ama lix kaa dhaliso, laakiin waxaan ka hadlaynaa adigana waxay kaa dhalisay mid lamid inaad ka dhalisid. Hore mayan u dhici jireen hadda, laakiin waxaad arkaysaa in ay dhacday. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City mushkiladeeda waanu ka soo hadalnay markii ugu horreysay, mushkilad qad dhexe iyadoo qabta oo isku dayeysa inay xaliso oo ay awoodi la-dahay. Nadigu mar walba macalinku wuu soo maraya, mar kasta heerka ugu sarreeya ma joogi karaysid, laakiin weli marxalad marka xaalka uu xumaado waxaad arkaysaa Rodri, fiiri goolasha uu isagu dhalinayo, gool kasta uu isagu dhaliyo waxaad arkaysaa marxalad adag kooxda iyadoo ku jirta inuu soo xaadirayo. Dalaq waxaad arkaysaa isagu maalin loo baahnaa isagu inuu yimid marka, waana wax cajiib oo lagu ammaani karo oo ay tahay in lagu ammaano shaqadii quruxda badnayd oo isagu kooxdiisa City u qabtay. Marka hadda Chelsea maxaa hortaalla? Chelsea waxaa horyaalla waxay tahay waxaa horyaalla hal arrin: in mustawahan ay sii joogtayso, horumar ay sameeyaan, January suuq ay galaan, weeryahan ay keenaan, sababtoo ah Chelsea inta fursadooda expected goalskoodu markaad ogaatid waad ka yaabaysaa marka, waayo waxay ka mid tahay kooxaha ugu fursad abuurista badan. Mushkiladda maxaa waaye? Laa Palmer dhamaystira fiican, canug yar akademiyada ka soo baxay waaye. Jackson oo markaa la barayba sida birta in la dhaafo, birta meeshii kubadda la gelin lahaa wuxuuba ku nasanayaa birta gadaasheeda. Adiga muxuu ku dhaliyaaba? Waa zamankii 2007-dii iyo 2008-dii miya meelaha Vinicius siduu ahaa. Marka canugu wuxuu u baahan yahay horumar weyn inuu sameeyo. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkeeda Moxamed Salah iyo kan kale ee Darwin Núñez waa la ammaanaya xiliyaareedkan. Shabakadda Liverpool Echo waxay leedahay labaduba waxay jaanisyo ku lug leeyihiin labada xidig markaad fiirisid 19, macnaha ay dhaliyeen ama ay markaasi jaanisada marka la eego caawintoodu mid kasta wuxuu ka caawiyey ama markaasi wadartu waxay noqonaysaa shan, sababtoo ah Salax mid buu caawiyey oo Nunes ka caawiyey, Nunesna afar buu ka caawiyey Salax. Markaas six janisna waa abuuray, halka Moxamed Salah isagu 13 janis isagu abuuray. Macnaha 19 janis in iyagu isu abuuraan haddana shan gool iska caawiyaan, waxaa leeyahay waa labadii ugu badnayd ee rekoorkaas iyagu gaaray ee marka la eego horyaalada waaweyn ee shanta ah markaad ka hadlaysid. Marka labada markaan kasoo tagno, waxaa jira xaletole laacib aanu ka hadalnay, Markaasi Archie Gray la yidhaahdo. Liverpool waxay weli u arkeysaa bisha January Leeds in lala xaajoon karo, haddii ay diidana bisha June in loo tegi karo. Waa 17 jir la yidhaahdo markaasi Archie Gray. Maalin dhexdaa waxay Liverpool la xiriireysay isla markaana ay raadinaysay xidigo kale. Waxaad maqleyseen wiilkii ahaa Khéphren Thuram iyo kuwo kale oo in adigu ay rabto. Hadda waxaa leeyahay liiska waxaa ugu jira isla markaana kusoo darsoomay nin la yidhaahdo Archie Gray, laacib qaddexe. Kooxdu waxay rabtaa in booska qadka dhexale u hesho, maadaama Naby Keita, Milner, Chamberlain, Henderson, Fabinho kuwaas dhammaadka lacag ku hesheen. Waaba nasiib baad leedihiinba reer Liverpool, maxaad u qaylinaysaan? Aan arkay waqtiyada qaar xidigii dhan waa iska dirnay, kuwa markii horeba dhammaad bay ahaayeen, iyagoo duuga baa lacag ku hesheen. Marka waraad u soconaysaan. Thiago Alcantarana waa bixi rabaa oo Dortmund iyo Barcelona iyo kuwo kale baa raadinaya iyo Juventus. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaad aragteen xalay toole iyagu inay guuleysteen. Horta Barcelona markaad fiirisid waxaad arkeysaa xiliyaareedkan iyagu kooxda inay u muuqato mid guuleysanaysa, mid ciyaaraysa, mid iskuday sameynaysa, laakiin mushkiladday qabtaa ha guuleysato. Muuqaal ahaan markaad fiirisid waxaad arkeysaa koox weyna u tartamaysa horyaalka, laakiin garoonka gudihiisa markaad fiiriso horyaalka Barcelona sidii hore maaha. Dhowr so markaa waxaan ku siinayaa siyaabood oo kooxda u muuqato. Marka fiiri naadigu marka aad eegtid qaab noocee bay u ciyaareysaa. Eeg adigu naadiga markaad eegtid mustawaha kooxda ay soo bandhigayso waa side. Naadiga difaaca xiliyaareedka hore ay haysteen iyo kan hadda ay haystaan eeg. Naadiga daqiiqadaha ugu horeeya gool laga dhalinaya, iyadoo goolka saddexaad ee ugu degdegsiimaha badnaad La Liga, goolka afraad ee ugu degdegsiimaha badnaad La Liga iyagaa haysta. Macnaha waxaa dhiman inta aan la baasi in laga dhaliyo keliya. Waa mushkilad. Macnaha waxay kutusinaysaa sida maskixiyan mushkilad ay ama dhihniyan ay si wanaagsan kulanka aysan ugu bilaabaneen reer Barcelona. Sidoo kale Lamine Yamal iyo garabka midigta iyo xidig kastoo la keenaba Barcelona waxay aragteen dambeed midig mar waxaa lagu ciyaarsiinaya Araujo, mar waxaa lagu ciyaarsiinaya Kounde. Labaduba asalka ma aha. Kounde abarono kubadaha baaska ku fiican, Araujo waa xidig ku fiican markay timaado in la ordo kubad la-aan, in marka madax lagu dhaliyo, in daqiiqadaha ugu dambeeya boxka aad geystid weerar uu wax kaga raadiyo, wax ku wanaagsan. Laakiin inaad kubadda tiraahdo dambeed midigaa tahay jiid kubadda halkaa gey, waa dhibaato. Dabcan adiga kulamada xulalka u socotaa ma garan kartid sida uu ciyaarsay Cancelo. Maxaa kala doonaysaa bidixdaadi? Inkastoo mustawiisiisa dhimay haddana Cancelo, macnaha Alejandro Balde miyuu dhaawacan yahay? Haddii uusan dhaawacnayn, yani maxaa keenay in la ciyaarsiiyo kayd la dhigo? Markaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay inay dabool u noqoto xidigaha daada yar, maxaa yeelay ninka Lamine Yamal xalaytol wixii lagu sameeyey, Lewandowskina uu ku sameeyey, waxay ahayd waxaan wanaagsaneyn. Inkastoo laba gool laga helay oo kooxda uu dhaliyey, haddana Xavi uu ku ammaanay labadaasi gool iyo shaqadii quruxda badneed uu la qabtay. Wuxuu yidhi wax wanaagsan buu sameynaya. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay haddii ay rabto meel dheer inay gaarto in ay sidan wax ka bedesho. Weliba macquul maaha qad dhexe oo ka kooban Gundogan iyo ninkii ahaa markaasi markaa Gavi ama Pedri iyo xiddi kale. Ha waa Gavi burburiye isagoo ciyaaraya waan aragnay, laakiin mid ma sugaysid. Macquul maaha Fermin Lopez iyo Pedri iyo Gundogan inuu qad dhexe aad ku ciyaarsiisa, sababtoo hal laacib oo sifa difaaca kubajoojiye ma laha. Gundogan baa laga ciyaarsiiyey. Waxaan idin yiri Gundogan qaata, laakiin booska difaaca ka ciyaarsiina laacib qadaxe difaaca. Xusuuso Pep Guardiola wixii ku dhici jiray booskan, isagaa barobey irtikaas ama burburiye ka dhigay. Waxa waaye horyaal ma jiro, koob ma jiro, waa qac baa ka kacay marka, sababtoo difaaciyan ma laha sifaad xoogan. Weerarka in badan marka ka caawin kara adigu mar walba laacib gadaal ka imanaya weerarka ka caawinaya ha noqdo, laakiin burburiyaan ka ciyaarsiinaya walle qaac baa kaa kici doonaa.